Laba qof oo caan ah. Yeah, how do you know inay isku yaaceen?
Because indhaha ku arkay, the guy showed it to me. They made a whole tape, and she was ayadana way ogeed. She was looking at the camera. Oh, she's a freak. Until this day, I can't look at her the same, because I would never say who she is. Like, she looks so miskiin.
Abo, Africa may joogaan?
I'm not gonna say too much details.
Because most of people are caana, they live in Africa, you know? That's, yeah, arkay.
Yes, yes, gacmaha nagu saxanin.
Oh my God. No, wallahi ana horta ma feel, first of all, lagama yaabo nin caan inaa isdab saarno iyo waxaas.
Oh my God.
Hell no, waxaas no. Ani I don't trust nobody. Wallahi video dadkaa iskala duubnaa, but I will never trust them. You know why? Because anytime aa lagaa balaarin karaa, ma garatay? Sharmi ami, acuudu billah, Sharmo, that's my brother. Ma horta aqasha Waala dadkan waxaa ka qalda Sharmo, acuudu ilaahay ka baqa.
Oh, no, no, no.
Sharmo qofuu la socdaa maalinta.
That is a dhiiqaa is gonna say kuwa caanka ahayn maa dab saartaa? Waxa dhahay qof caan weliga ma dab saar oo kuwa Ma dhadhamisay.
Maya. Maya, wallahi billah, wallahi ani wax ani xaaraanta waa ka baqaa. Wallahi ani waxaa rabaa sameeya, laakiin sidaa rabaa u labisto, but xaaraanta sinada wax ka xun malaha, moogtahay? Sinada irsaaqada kugu xumaanayso, iimaanka kaa tagaayo, like waa u baranaya. It's not good, wallahi. Ani I don't do sina iyo waxaas, laakiin waxyaabay kale, like aa iska dharkaa waa u bartay. Haddaaba markaa TikTok soo galaaba, wallahi qamaar xirtay, baar qamaar ma xiran jirin. I don't care, laakiin I will never sini waxaas ma sameynaya. Laakiin labada qof aa sheegaysid xoogaa waa dareensanahay, laakiin it's like I'll be shocked haddii labadaas yihiin aa hadda sheegayso.
I was surprised. I was surprised. I was more surprised about gabadha because she looks too miskiin. I was like,
War horta no one is innocent in social media, wallahi. Gabdhaha is asturaa.
No, wallahi, I realized that now. Yeah, hatta waa bartay. Before, mm-mm. She was making eye contact with the camera. That's how she was a professional. Subhanallah.
Mas ma kusii of.
No, hell no. What the fuck?
Karaamkaagana meeshuu yaallay.
No, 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 no.
Was she like neck mee qaawaneed mise dhari qab abo? Laakiin ninkaas nin xun waa walaa waxa sameynaa. Why would he do that to his sister, walaashiis camal? Ayadana why would she do that? Ma cirka ku jirtay?
Yeah, but he's not the type or no, no, no. I mean, she has no balwad. That was straight qoqa u geeyay. But maxaa ahaa, what's it called? It's maxaa ahaa?
How do you know she's not okay? Fiiri, qof maskaxdiisa joogo maa wax iska duwa oo caan ah? I don't believe that.
Some people, they like it. Adi, you like in a fucking gacmaha lakaa xirxiro iyo lugahaaga xarig lagu xiray iyo howlahaas. It isn't everybody's into something. So either maybe she likes in la duubo. Somebody.
No woman would accept inay la duubo. Wallahi, I don't believe that, man. Ani
No, there's some women, they like the riskiness of it.
Nah, I don't believe that. Wallahi, I don't believe that. This is just no. Weli naag oo million million ay haystaa maho. She has million or 2 million, 3 million.
Now we gonna stop because then dadka waa aqaanaa waxay soo qaban doonaan everybody oo numberkaas haysto.
It's too late anyways. Way soo qabteen, laakiin wayba iska soo qabanayaan.
Ma soo qaban karaan because I didn't say how much followers she has.
That is crazy. Like, ama AI lagu tusay istio wax walba adiga waa ku TMD aa ku samaysaa, TDM ay ahayd.
Uh-uh.
Kareemkaagana waa ku alla maskiintaas, laa ilaaha ila Allah. Laakiin muxuu usoo qarxin waaya marka? Ani I don't believe nin Soomaali oo intuu video kaa duubo uu kusoo qarxinaynin, no way.
Hell no, that's cap. Ones that are done. Fiiri, gabar lasoo qarxinayo is bad for the market. That's why I hate niggas because the hatta Adi camal naasahaaga baqeylaa ku tahay. If ragga hadday soo qarxin lahayn qofna, maybe
What do you mean naasaa baqala ku tahay?
You would never send it. But I'm saying, like, haddii oo meesha la haysan lahaa shuruuc oo la dhaho qofna ma lasoo qarxinayo, dee suuqa safe ahaan lahaa. That's why qof hadduu soo wax soo qarxiyo, I don't like them.
Because gabar walba oo social media, gabar walba oo social media ku jirto, we all the same, like there's no horta qof ku dhahayo sawir iisoo dir. Hadduu ku dhahaba aniga doqon ma ahay. You think I will send that picture or I will send a video? Hell no. You know why? Because waxaa hubaa beri qofkan inuu wuxuu rabo igu samayn karo, ma garat? Uu rikaatayga qaban karo, uu videoga qof ku tusi karo, mise qof saaxiibkiis intuu iskaga diro uu dhaho waatana qoftii, hadhow kaas uu sii qarxiyo, ma garat?
All I'm saying is, I'm not saying I would ever ask you, but you can feel safe. Just putting that out there.
War aniga
I would never ask you. I would never ask you, but I'm just saying, hypothetically.
Aniga xataa haddii laisoo qarxin xitaa, I will never send a man to my picture. Never. Even my own husband, ninka is aroosnay xataa ma laga yaabo inaan sawir u diro, because ninkaas berri uu soo qarxi karaa. Human adduunka bilo aadan humans iskumaba aaminaba.
You wouldn't trust your husband?
I will not trust my husband. Hadduu magaalo kala joogo uu dhaa video iisoo dira, I will never send him a video. For what?
Okay, see, you're not freaky enough because while I'm at shaqo, fiiri, I want a type of wife. Anoo shaqo ku maqan, yanyuurtu ay fiirinayso adoo xeerta iisoo dir while I'm at work. So I know guriga wax igu sugaayo. I'm out there, adaa kuu shaqaynayaa. I'm trying to get us retired by the age of 40. De bisata iisoo dir. What are you talking about? Baqeen maxaa la tahay? Waa guursaday.
Karaamkaaga waa ku ag yaalaa ina oo ilaa guriga ma
Put a little bow tie. Gift package. Dul saar. Can't wait until I guriga imaatid.
Guriga xataa shaqada ma sugi kartid guriga ilaa ka imaatid 8 hourkaas waa sugi laadahay miya?
No, I sugi karaa, lakin like I feel like it keeps the romance because it's like, waxa kusii sugaya kusii tusaysaa. Adina ayadaa u shaqaynaysaa.
Astaghfirullah, hell no, that is disgusting. Ninkayga inuu isugu waayo, hadduu isugu waayo ninkaas balaayo uga rabaa. Horta ani nin
That's why you're gonna get cheated on.
No, nin caan ah ma u guursan lahayn. You know why? Anytime uu kaa bahalkeena.
Okay, fiiri, that many guys oo caana social media ku jiro, how many dumar soo qarxiyeen? Why, it's one out of a million.
I know, but the thing is, ma arkino, ayaga ma soo qarxinayaan, qofay u dhiibayaan sawirka, qof oo caan ahayn ay dhahaan u dhiibayaan.
Fiiri, Majority of gabdha caan la soo qarxiyey, most of the time it's like waxay wax la surbiyeen qof oo caan ahayn, and qofkaasaa rabo inuu magac ku surbisto, so
Maya, horta
qof caan oo qof caan kaleeto qarxinaya is very small.
Because you know why? Dadka caanka ah way kala baqaan. Qof maanta fiiri ah, laba qof oo caan ah hadday isku imaadaan mise ay rabaan wax inay sameeyaan, qofkan wuxuu leeyahay qofkan ama i qarxiya, waa la kala dhuumanaa. There is no way laba qof oo caana inay isku wax sameeyaan, way kala baqayaan, ma garatay? So that's why oo qarxis uu jirin, because mar hore lasoo qarxin lahaa, ma garatay? So ma u malaynaya. Haddana most of the people, fiiriya, anaga dadkeena Maraykan jooga wax ma soo qarxina, ma arkino? Annaga we like
No, yeah, America wax mana qarxiyo.
Jaahil ma nihin, astaqfirullah, jaahil anaa kulaha. Dadka Africa jooga jaahiliinta balaaye iyo qofay ka
Everybody on Telegram iyo meelahaas la geeyo waa kuwa Africa joogo. It's very rare, especially iska dhaafe kuwa Soomaalida fabska ku dhex jiran, like say wallahi iska rare.
War anaga xataa fiiriya, maanta haddaa meel tago lagama yaabo qof inaa video aad duuba without permission, like inaa weydiiyo waay, ma garata, inaa dhaho waay, "Hey, video makaa qaadi karaa, maku duubi karaa?"
I can Adi
Yeah.
Adi
Maya, micnaha qofka haddaa maanta ani aad isku imaano sawir makaa qaadan kari adoo ii jeedin, waa inaan ku dhaha ii sawir makaa qaadan karaa.
You're the same person kuwa oo swimming poolka isku wasaayaan na miyaa ilowday?
Ee kuwaas Maraykan maaha, Yurub waa, Africa waay. Aan weligay waxa lasoo qarxiy ma arkin, moogtahay? I don't like it. Ha iisoo dirinaa dadka dhahaa. Like xumo naaga calooshooda xataa iyo jirkooda wuu didilaacay. Dadka Africa jooga jirka maxaa uga dhacay?
I don't know, bahalkana ma xiraan. Midda kaletana, why do they like
Jeego jeego u jiraan.
It looks scary.
Yaa ku tusaaday?
I've never no, because like qof marka lasoo qarxiyo, like Snapchat meelahaas dhanaa lasoo dhigaa or Facebook, and then you'll see, and I'm like,
Because diinta ma ogola in la xiiraa la dhahay.
What? Every Friday, every Friday, ah, ma xirtid.
That's what I heard. Ani me, it's not me.
You just said diinta ma every Friday, every Friday you're supposed to inaad xirtid jirkaaga dhan tinta, and that's for men and women.
Not men.
I think they say it can't be longer than a grain of rice. It's part of the nadaafta.
I know, but you can do I know we do Brazilian wax, every
Hadda lay say diinta ma ogola in la xiro.
No, macnaha No, wax is more like acceptable. Like xiritaanka kale waxaa la diinta ma ogola.
What?
That's what I heard wallahi. I don't know.
No, waa la suuniyaha iyo waxaas, laakiin kilkilaha meesha nadaaftay ka mid tahay.
No, you can do laser, like laser. Waa laga hal maraa laga
19 gaba la'aanta, did they have a laser? 19 gaba, they had a fucking sakiin, and they'd be like, "Oh, ihai."
You see, like adi saa isku aragtaa markaa iska xiiraysid. Do you see yourself?
Okay, ha igu bilaabin, ha igu bilaabin, ha igu bilaabin. Haddana caaw kala xishoonayno.
I just asked you a question. Iga jawaab. Mis aragtaa horta is marka
Yeah, caadi.
Ah, wallahi inaan kaa aaminaynin inuu iska xiiro. Yaa kaa xiiro? Runta ii sheeg.
What do you mean? Ani, you just said adi miska xirtidba.
No, no, adiga ku su'aal.
Adaa already dhiqis gelisay. No, dhiqada already waa isgelisay.
No, I just said, I said wax. I do wax in qofaas meelaa taga, like adi waxaa ku dhahay mis aragtaa.
What if like your Have you ever been doing wax and like bishimaha got stuck on the, because that would scare me.
You see yourself? Shut up, shut up. Iga dhaaf, iga dhaaf. Adi su'aasha iiga jawaab.
No, okay.
Shaqaalaha ka xiiraan walaa shaqaala. Do you pay? Lacag baad bixisaa?
No, you just said you do Brazil. Adi dad kale taa kaa xiraan. Naag Mexicana bahalka u kala furtaa. And then
No change. Adiga u kala furta.
Guys, by the way, guys, Brazilian wax marka loo sulminayo, marka la sii ma garanaysaa, they have a glove on, meeshay fiiq siiyeen, saanay gacanta ku hayaan. They put pressure on. Gacanta la dul saaraya. They put pressure on it. Bahal waa amish waxay jirtaa bahal gacmo Mexican ka soo dhargay.
Shut up.
Silsilaaxa dilay.
Su-aasheeda ka jawaab, bastard, su-aasheeda ka jawaab adiga. Waxaa dhahday 40 days oo iska sameeyay, adiga yaa kuu xiro? Mis aragtida?
I do it myself.
Wal ilaahayow haddaa aan bahalkeeyo jiis iga dhig.
Astaghfirullah, is hawaarin.
Maya dee 100% am 100% east. Hadda saan dheh.
Well, I do it myself.
Foorso saan dheh.
Horta adi there's videos oo laga duubay, maxaa ahaa, I'm flexible.
Ooh,
Ani I'm flexible. For a fat person, I'm flexible.
Masha Allah. Soo geli TikTok. Let's see.
I think repostkayga hataa fiirisa ama caga dhigo ama gabadha Say Wallahi TV.
Adiga fiiri, you do like edit samaysaa oo isku soo keenta adoo saana dhehaysid no, I'm talking about like adoo caadi na tus.
Caadi. I could do a perfect natus. You want me hatta ina hortaada isku kaa
Laakiin no, nimanka ma loogu talagelin inay istaabtaan, naagaha loogu talagalay inay iska xiiraan, laakiin ninka dembi waaya la dhahay. That's what I heard.
Na adi markaa yareed miyaa nin iyo naagba kilkilaha hoosta waa is not allowed to a grain of a rice, maaragta bariiska yarka, longer than bahalka bariiska yarka, it can't be longer than that. Anoo tattoos qabay guriga ay joogaa diinta ku baray, subxaan Allah.
Eygaaga ma ku xiro.
Okay, way bilaabay. Guys, like, ma aragtan tan ma taqaanto. I don't think she went to dugsi. Did you go to dugsi?
Of course I did go to dugsi. What the heck?
How do you not know the basic fiqh?
I know it is basic. Waa like waxaa maqlay diinta inaa sakiin isku qaadato ma ogol, waa inaa jaf saas dhahaa, jaf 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 siisaa.
Okay, a husband and a wife, habeenkii, let's say caawa camal way isla seexdeen. Okay, Hurdada mala tegda, ma iska sii seexanayaan?
Intay aadi lahaayeen marka?
You gotta get the fuck in the shower, qusl inaad surbisad waaye.
In the morning? Yeah.
No, before you go to bed, you have to do qusl.
Qusul maxaa lahaa?
Subhanallah.
Adi naag maa soo aroostay? No, waxaa ka wadaa like waa qubaysanaya salaada markaa tukanin. Yes, waa aqaana taas.
It's not just qubays caadi, waa qusl. Qubayska adoo ku jirtid, pretty much weyse ku dhex surbanaysaa qubayska.
No, waa qubaysana, adna waa weysasana, waa tukanaya markaas ah.
Qusulka wuu ka duwan yahay weysada caadiga. Adoo qubayska ku jirtid aad surbinaysaa biyaha, madaxa ku duldaaraysaa geeskan saddex jeer, geeskan saddex jeer. It's different. Waa same after salaataad tukan kartaa adoo qusul surbisay, qubayska ku dhex surbisay, salaataadaad tukan kartaa. You don't have to qusulka adoo qubayska ku surbisid, qubayska kasoo baxdid and then weyse surbinaysid maaha.
Waa qubaysana, waa weysasana, waa tukanaya. Anahay waalin yaho, that's how it is. Maalan tahay.
Haye, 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 haye.
Adi yaa ku bara waxaas?
Yeah.
Yaa ku bare?
We learned it in dugsiya anakoo yar, because one day you're gonna get married. Ma waxaa sugaysaa ilaa guursanaysid inaa baratid?
Alle istiyo, dugsi ma lagu geeye? Maasha Allah.
I went to a private Islamic school. My hooyada, she paid good money for. I went to like schoolka caadiga, but it was nothing but Muslims. Al Ruwayd Institute. I still have my degree.
So dugsi oo muslina aado.
School, it's not dugsi, it's school caadi. School caadi. Why we learn everything: math, xisaabta, history, everything, science, everything.
Maasha Allah.
Bro, no, Shahwa, I'm trying to explain to her what qusul is. I don't think the fobs know what qusul is. Fobska meeshay sariirta ku galgalshaan leh, ma surbiyaan qusulka.
Qusul means waxa waaye si loo qubaysto.
You know, dhibka wuxuu yahay, I think Soomaalida wax waa la iska baraa, laakiin waxay baranayaan ma yaqaanaan. They don't know the meaningka. Waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo xaafis ah, haddaa dhahda suuraddaas ii sheeg maxay ka hadlaysaa, ma sheegi karaa. Xaafis dhan waayo.
Qasil waa inaad qusul wejigaa wase. Adi hadda masaajid su-aalaa ku weydiinaa, masaajid ma dhagax dhigi kartaa?
Masaajid ma dhagax dhig? Shiica miyaa ahay?
Masaajid la dhisaayo ma dhagax dhigi kartaa?
Dhagaxana masaajidka dhigaysa muxuu yahay? Shiica miyaa tahay?
Masaajid la dhisaayo dhagax ma dhigi kartaa? Like mala dhisi kartaa?
Masaajid ma oo la dhisaayo ma la dhisi kartaa?
Ah. Because waxaa la dhahay nin oo soo sameynin wax xaaraana masaajid wax ma dhigi karo, mar la dhisi karo.
Nin oo what?
Like if you did something like xaaraan xaaraan.
Xaaraan see ah?
Bacdhabow.
Haye.
Waxa ma sameyn karti, like masaajidkaas wax ma la dhisi karti, dhagax ma dhigi karti meel oo la dhisaayo.
That's ani wax iga weyn. I don't last time I heard
Dugsiyaa You don't know.
Ani dee waxaa barnay Ilaahay dembi kastuu cafiyaa, except maxaa ahaa shirk.
Sina ma la cafiyo, sina ma la cafiyo.
Hal dembi basaa la cafin, waa shirk. That's why tan dugsi ma dhiganin.
Sina xataa ma la cafiyo.
Qof haddaad dishid xataa waa lagu cafinaa.
Are you
Waa dembi weyn that you're gonna have to pay for it, laakiin only shirk bisaa la cafinin.
Shirki iyo waxaa la cafinin, guys, runtiis miyaa? Shirki iyo waxaa la cafinin.
Shirk is the only dembi la cafinin.
Was shirki marka maxaa waaye?
Ilaahay markaa wax kale tala sintid.
Like sixirka.
Like gaalada camal, sixirka camal, waxaa dhahoosaa awood kale taa aamintay.
Psychic.
Dadka jinkii waxaas la shaqeeyaan awood kale tay Ilaahay ag dhigoyaan, bardhigoyaan.
Psychic.
Ilaahay markaa wax la bardhigtid.
Wallah waxaa la sina lama cafiyo, sinada lama cafiyo, dilaaga lama cafiyo. Hadda haddaa masaajid aadaa, xajka aadid, waxaa la dembiga waa lagaa qaadaya, meela lagu suraya, markaa soo laabtid aa lagu xiraya. Like dembiyada oo la cafinin Sinada.
Sababta because markaa qof dishid, qofkaas aad dishay, you have to, maxaa ahaa, reerkiisaas lacagta bixisid ama adila ku dilo, laakiin dembigaas waa lakaa cafiyey.
Kama dhahde, maasha Allah.
Ah, way farxdeen. Hanagu farxin, hanagu farxin. Na joog, na joog, na kursiga ha ka kicin. Hatay nambarka waxay rabtaa midkay shukaansanaysa waxay. Joog, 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 amiisha, ha kicin, ha carar, kii ha wicin, ha wicin, ha wicin. Joog. Yeah, but like waa dembi weyn. And then already waa sheegtay sinada, xiriirkaas haysatid barakada ka saaraysaa. Waxaa laga yaabaa, fiiri, adiga qof inaad isku wanaagsan tihiin oo qofkaas aad isku wanaagsan tihiin oo nolol fiican isla haysan kartiin, laakiin maalintaas zina sulubisiin, barakadaas oo xiriirkaas ku jirtay aa ka qaadaysaa. So zinaha waxyaaluhu ku xun yahaa jirto, laakiin still shirk is the only
May, ani waxyaabaha moogta, ani wallahi waxaa ka baqaa sixirka, qof la sixro.
At this point You guys, you know what I should do? I should do a new program. Dugsiga Saqajaamiinta. I'm gonna do a dugsi just for the Saqajaamiyaasha.
You know, I used to go to dugsi, ma tahay, dugsiga macalinka, macalin xun oo ah, dhiblow ah. He was young macalin, so ani waa yaraa.
Ma ku taabtay?
No, marka like, he likes me, wuu jeclaa. So every time aan soo daaha gabdhaha si xun u garaaca, ani gacanta saan u dhaha, wuxuu dhaha, ah, gacantan in la salsalaaxo waay, wuu salaaxi jiray. I'm like, what the fuck? Kulaa in la garaaca ma ugu talagelin, in la salsalaaxo. Macalinka shaxaari u ahaa. And then one day I call my mom, waxaa ku dhahay, hooyo, ninkan macalinkan dugsiga ma ka helin. Hooyaday waxay umalanaysa inaa dugsiga diidayo, mogtahay. She was like, naya, dugsiga maxaa diidaysaa? Inaa aadid ma rabtid, quraan aad necab tahay miya? Mayaan dhaha, hooyo, walaa macalinka maalin walba siduu ii fiiriyaa, like ma i dilaayo, ilmaha kale wuu dilaayo. Ani wax walbaa sameeya, every mistake aa sameeyo, ma i taabanayo, waxba ma igu sameynayo. I'm like, I was only Yeah.
This is in America?
Like qof, like hooyaday waxay dhahday iska dhaaf dugsigu. Markii dambe waa laga saaray.
Horta adi, what age aa ahayd when you came to America?
I was 17. Ma Africa ahayd, Nairobi ahayd. It wasn't Maraykan. Maraykan.
Ah, yeah, Nairobi caadi. Macalinka dugsiga faraynayaaba.
Maraykan waa xiraya. Africa. Maxaa la farayna? No, he never did that. Hell no.
No, I'm saying Nairobi, it has the most qashin macallimiin.
Macalinkaas wallahi he was young. Macalinkaas, and then gabdha iga waaweyn, they used to have a crush on him because quruxla uu ahaa. Anina anu iga gaadi jiray. Can you believe?
Aduu gaari jiray?
Ha, anu i rabe. Ani markaas I was chubby ahaa, like maxaa la dhahaa, saa waa ka caataysnaa xoogaa, laakiin I still had, maxaa la dhahaa, jirkeyga waa haysta, mogtahay.
Camal caataa ahayd. Age waa salaamay. Like caataa ahayd, laakiin meelaha kaleeto weli way barakeysanaayeen.
Ah, Xiran jiray xijaab yariisa xiran jiray. And then macalinka every time xijaabka markaa dugsiga kasoo baxo, xijaabka waa tuuri jiray, mogta, banaanka ugu arki jiray, ilaan saasuu ii arkay, wuxuu dhahaa qoftaan suqaar waaye.
Subhanallah. You know, Annika, we had a massage, one of our massages, there was a gabar, she was 16. One of the macalinska ran away with her to Chicago at 16.
Africa 15 iyo 14 aa laisku aroosayay. Ani I was 15, he was like 15, enough aa tahay, enough age ka lahaa, naxdin ani.
Okay, fiiri, nin iyo naag isqabo, qolkay galeen, howshaa bilaama rabto, isla markii ma isku yaaci karaan ama waxay sulubinayaan?
What do you mean?
Waa dhagax caadi. There's a duca you have to read before aa isku yaacin. Maadaama in case you get pregnant, owlaadaas inuu Ilaahay kuu barakeeyo.
Ducaa la akrinaa, dabsaaro waa duca loo akrinaa.
Yes. Because owlaad hatay meesha, that's why Soomaalida dhan you have fucking ilmo oo saqajaamiin or ordayaan. Waa sii ducaysanaysaa, Ilaah meeshaan hadduu wax ka imaado waxaas noo sii barakee.
War faarka ay sheegaya abo, faar maa igu aragtaa?
Aniga?
Faar maa jiro, faarkaan igu hayan maxay tahay?
No, way kaa waalayaan. I don't see shit.
Soo ducada waxaa loo akrinaa in la isbacdhabo.
Not in, but waxa ka imaado in Ilaahay barakeeyo.
Maxaa aqash, maxaa ka imaanaya oo qashin ahayn? Uf.
Just in case you get pregnant. Awlaadaas inuu Ilaahay ku barakeeyo.
Oh, miya ha iga taha. What if you don't need kids? Haddaa rabina ducada qasam in akhriyo.
I don't know. Sheekh weydii.
Waa sheekada keentee dhammee.
Oh my God. Gabdhaha say walaahiga waqtigan hadday soo jeedaan, mid waxay soo qartay markuu ay howsha socoto, ducada ma ii xisaabsan tahay haddaa dhaho "Oh my God"? Subxaan Allah.
Okay, ducada noo akhri bal hadda inaan ilmo ku dhaldhalna bal.
Adi baro, naga tag.
Adi i barde, adaa ii keentay hay.
Macalinkaagu noqonaya, macalinkaagaa soo xasuusan doontaa. Somali Central, time the fuck out.
Inna lillahi wa inna ila abu wallahi bila diinta waa taqaanaaye istio ist ani waxaa ku malan jiray inaad tahay, ma ogtahay, diinna aqoonin oo.
I went to a private Islamic school from freaking America markaa imaada until the 12th grade. I still have my certificate. I have my high school diploma and I have my certificate from Islamic school. Firi, ani adduunyada ay halaysay, laakiin diinteeda waa ku adkahay. I know waxaa aaminsanahay diinta, ruleska iyo shuruucda iyo waxyaalahaas dhan waa ogahay. The basic laymanska, waxyaalaha basica oo the day to day.
Maxaa la dhahaa, laakiin wax walbo saqajaanimo waa samaysaa, you don't care.
I didn't say that. No, I try to be a better person every day, the best I can.
Sotades naag cadaana aa qabi aa shukaansaday.
I've never been with a Adan woman.
Okay, madow ma ahayd, ajnabi? You told me ajnabi.
No, she was Arab.
Okay, she's ajnabi. Ajnabi waa dee ajnabiga ee naagaha Carabta waxay jecel yihiin nimanka madowga, moogtahay, oo Soomaalida jecel yihiin. Maxaa u guursan weysa muslim hadday ahayd?
No, she was Arab. It didn't work out.
Ah.
Yeah, she was Muslim. She was Muslim.
Naag Soomaali.
You want to see my high school prom?